Acuudu bikalimaati illaahi taama min shari maa khalaqa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta meeshaan waxaan ku haynaa warqadan. Waxaa ujeedaan waa warqad jaallo ah oo bac ku jirto oona kusii dhex jiro dhagax yar oo madow. Warqadan waxaa keentay naag gabar yaroo meel ka shaqaynayso, shaqadii ugu timid, danay ka laheyd shaqadii hooshii ay u timid meeshay u dhammaysay. Markay shaqadii u dhammaysay ay ahayd inay iska baxdo, ay waxay bilowday gabadhii inay ammaan ugu dhaqaaqdo. Gabar fiicanaad tahay, waad i caawisay, balaa balaa balaa, saanaad tahay, kanaad tahay, marka waxaan kula jeclaystay inaan ku siiyo hadiyaddan, wayna ku farax gelinaysaa. Okay tiri gabadhii, way ka qaaday. Bacdan waxay kusii dhex jirtay xaanshi, waxbay ku dhex xirxirneed. Wixii ay ku dhex xirxirneed bay iska qaaday, miisii saartay. Marka danteedii iyo shaqadeedii ay guda gashay. Markay dhammaysatay shaqadeedii, hadda ciyaalkan waa iska ogtahay, dhallinyaradani waxay jecel yihiin macaanka. Waxay istiri meeshan jukulaatina ku jirta malaha mise nacnace aa balqac ka siisid. Meeshii hadday furfurtayba waxay ugu tagtayba warqadan iyo dhagaxan oo ku jiro. Maasha Allah, horta gabadha gabar wax fahmaysay ahayd, way dareentay waxaan inay yihiin wax shirki ah oo Ilaahay unbaa farxad kuu keeni karaya. Warqad dhagax yaroo meel aad dhigatay farxad kuuma keenayso. Way iska tuurtay. Marka idinkan waxaa idinla sheergareynaya waxay tahay, dhalinyarada waxaana la hoosgelinayaa. Waxaan hadda waa wax ay gurigeeda jeebka soo gashatay, inayba dad siisaba ugu soo talagashay, waxay kusoo akhrisanayaa og. Marka badanaa waxaan arkaynaa dhallinyaradeenniyo halaabayso, gabdhaheeniyo xijaabka tuuranaya, gabar xijaab wadatay oo fiicneed oo hal mar madaxii qaawsanayso, cararayso. Waxaa leeyahay haa, gabadhii way xumaatay, way halaawday, caasi waaye, war ma maqlayso. Kan ma aha. Waxaa laga yaabaa gabadhaas bannaanka intay ku maqan tahay insaan oo kale wax hoosta looga geliyey. Marka caruurteena waa laga shaqaysanayaa, waa lagu maqan yahay, gaalna raalli kaama naqanayo ilaa isagoo kale aa naqatid. Marka insha Allah ilmaha laga wacyigeliyo, dhagaxna wax ma keeno, farxadna ma keeno, nololna kuma siinayo ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka iyaga ma oga annagana Allah aaminsan nahay, wax walbana Ilaahay keeno oo waxaaniitina aanan aaminayn. Laakiin dad yaroo waxaa jiro oo aan cilmi u lahayn ama shaydaan ka faa'iideysanayo oo ama ka waran qof problem ku furan yahay ay la kulanto oo waxaanoo kale ay siiso oo qofka ay ka faa'iideysato, is yiraahdo ah problemaa ku haysto, kanaa ku haysto, dhagaxan lagu siiyaa oo farxad kuu keenayo. Saasaa caqiidadii marka ay ku halaawday iyo diintiisii qofkaas, albaabkii shaydaankana waa u furmay. Marka insha Allah hala foojignaado. Ilaahay subxaana watacaalana dhululka ha nagu xifdiyo, owlaadeen iyo awlaad almuslimiinba, shabaabkeen iyo shabaabka muslimiinta oo dhan Ilaah ha noo xifdiyo, shar iyo shaydaan Allah naga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.